Warbixin lagu daabacay warsidaha Hiiraan Online 12-kii Abriil sanadkii 2019-kii. Warbixinta waxaa qoray Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirkii beeraha Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya, ayaa ka warramay xog ogaalnimadiisa ku aadan xasuuqii Garab Case ee dhacay sanadkii 1978-dii oo ay fulisay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray dagaalkii 7-7. Doctor Culusow oo ka warramayey dhacdadaas ayaa waxa uu yidhi: kadib markaan arkay qoraallo taariikheed oo laga qoray xasuuqii Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga iyo qoraalka Dirir Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Goodax ee lagu faafiyey barta Hiiraan Online iyo waraysiyo kale oo ku wada saabsanaa askartii lagu laayay deegaanka Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda Itoobiya xoogga ku haysato, ayaan go'aansaday inaan wax ka qoro xog ogaalnimadeyda xasuuqii Garab Case xilli ku beegan bartamihii bishii Maarso sanadkii 1978-dii. Dhacdadan waxaan go'aansaday inaan ku biiriyo xog ogaalnimadeyda taariikhda dhacdadaas, anigoo markaas ahaa kaaliyaha maamulka guddoomiyaha gobolka Jigjiga, una xil saarnaa dhismaha maamulka gobolka, degmooyinka iyo kan dowladaha hoose. Howsha dhismaha maamulka waxaa barbar socday howlaha taakulaynta dagaalka oo wakhtigaas galay marxalad adag, ayuu yidhi Doctor Culusow. Waxaan rajaynayaa in ujeeddada ka hadalka dhacdadaas ay tahay in ugu yaraan laga kasbado saddex cashar. Kow, in la diiwaan geliyo xaqiiqada dhacdadaas taariikh ahaan. Labo, in haddii dilka askartaas loo aqoonsado dembi xasuuq in laga garaabo lana xaqmariyo ehelada askartaas ay ku dhacday xasuuqii Garab Case ama la kulmay. Saddex, in dhacdadaas noqoto cashar laga faa'iidaysto mustaqbalka haddii mar kale Soomaaliya ay la soo gudboonaato arrimo dagaal oo la mid ah dagaalkii 1977-dii. Waxaan qabaa in marka laga hadlayo dhacdadaas loo baahan yahay in la tixgeliyo xeerka dagaalka ee u degsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida habka dishibiliinka ciidanka, awoodaha iyo habka go'aan qaadashada madaxda sare iyo taliyayaasha goobta dagaalka, habka ilaalinta xuquuqda askarta iyo diiwaangelinta, baarista iyo qiimaynta joogtada ah ee dhacdooyinka dagaalka marka ay ku jiraan dagaal shisheeye. Waxaan muran ka jirin in hudhaqanka hufan ee sharciga iyo xeerka ciidamada iyo ilaalinta xuquuqda askarta wakhtigaas uu aad u liitay, waayo dalka waxaa ka jiray dareen baahsan ee cadaalad darro, eex iyo maamul xumo guud oo ka dhex jirtay dalka amba ciidamada gudahooda. Waxaan ka mid ahaa madaxdii gobolka Waqooyi Galbeed amba Hargeysa markii uu bilaabanayay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii, waxaana si guud xog ogaal ugu ahaa habacsanaanta iyo qorshe xumada lagu galay dagaalkaas. Waxaa lama iloowaan ah niyad samida, geesinimada iyo isku kalsoonaanta shacabka Soomaaliyeed ka muuqatay kuna taageersanaayeen dagaalkaas. Sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed waxay dagaalkaas ku galeen geesinimo, wadaniyad iyo nafhurid, waxayna soo hooyeen guulo waaweyn oo dhinac kasta leh. Dhinaca kale, cidna kama qarsoonayn guuxa iyo dhaliisha ka dhex socday ciidamada Soomaaliyeed dagaalka ka hor iyo dhexdiisaba. Waxaan rajaynayaa in saraakiishii ciidamada iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ay ka run sheegi doonaan taariikhda dagaalkaas iyo waayo aragnimada laga dhaxlay ama laga dhaxli karo. Shakhsi ahaan marna ma iloobi karo geesinimada dhallinyaradii duulin jirtay diyaaradaha MiG 17 iyo MiG 21 ee saldhigoodu ahaa magaalada Hargeysa, intooda badanna ay ku dhinteen dagaalkii lagu xoreeyey Dhagaxbuur, Jigjiga, Diridhaba iyo magaalooyin kale oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo caloolxumo badan lahayd habeenkii la amray in si deg deg ah oo habqan ah looga baxo dhulkii ay xoreeyeen, dadka badanna ay uga dhinteen. Waxaan Jigjiga ka soo daadgureeyey waxgaradkii iyo qoysaskii magaca lahaa ee deganaa magaalada Jigjiga oo laga cabsi qabay in ciidamada Itoobiya markay ku soo laabtaan magaalada ay xasuuqaan marka ay dib ugu soo noqdaan Jigjiga oo Soomaaliduna ay ka baxaan halkaas. Waxaana qaxooti ahaan loola soo cararay duleedka magaalada Hargeysa ee Gabiley. Waxaa jirtay in laga bilaabo horraantii 1978-dii niyadda iyo howlgalka dagaalka ee ciidamada Soomaaliyeed ay hoos u dhacday sababo kala duwan awgood, waxaana ugu waaweynaa waxaa ciidanka haystay siyaasadda, hubka, saadka, dhaqaalaha, maamulka, hogaaminta iyo cududa ciidanka guud ahaan oo hoos u dhacday. Waxaa heer sare gaaray maamul xumada iyo fawdada howlgelinta ciidamada iyo musuqmaasuqa saadka oo la leexsan jiray. Waxaa aad u soo kordhayay weerarada ciidamada cirka ee Itoobiya ku hayeen ciidamadii Soomaaliyeed, iyadoo dowladdii Soomaaliyeedna ay ku yaraadeen ama ka dhammaadeen diyaaradihii dagaalka iyo hubka difaaca cirka. Arrimahaas hakiyey horu socodka dagaalka iyo difaaca iyo guulihii laga gaaray dagaalka qaybtiisii hore, taasoo niyad jab ku dhalisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa miyiga iyo magaalooyinkaba laga soo qafaali jiray dhallinyaro iyo waayeello, kuwaasoo la siin jiray tababaro gaagaaban si ay uga qayb galaan dagaalkii 1977.
Dii, taasoo keentay in tayada iyo dishibiliinka ciidanka Soomaaliyeed oo aad hoos ugu dhaco. Waxaan xusuustaa ciidamo lagu tababarayay Jigjiga oo sargaal hadda dhintay madax ka ahaa ay diyaaradaha Itoobiya ka dileen tiro badan maalintii ugu horreysay ee la dejiyey goob ay teendhooyin ka dhisnaayeen oo ay ciidamada Soomaalidu u adeegsanayeen goob tababar. Waxaa aad u kordhay taageerada ballaaran ee dowladda Itoobiya ay ka helaysay Ruushka, Kuuba, Jarmalkii Bari, Yemen, islamarkaana waxay haysatay kayd iyo cudud aad u tiro badan oo ka awood badan kan Soomaalida, halka Soomaalidu aysan haysan taageero aad u weyn oo dibadda ah. Dhibaatooyinkaas waxaa ka dhashay in ciidamo tiro badan ka soo baxaan jiidaha dagaalka ayna dib ugu soo noqdaan magaalooyinka waaweyn ee laga qabsaday gumaystihii Itoobiya, qaarkoodna miyiga galaan. Waxaa kaloo aad u kordhay ciidamada ay ku dhacayaan cudurrada iyo kuwa dhaawacyada kala duwan qaba oo waayey daryeelkii loo baahnaa, cabashooyinka mushaar la'aanta iyo kuwo bililiqo la soo baxsanaya. Jigjiga waxaa soo galay ciidamo tiro badan oo qaar xanuunsan ay ku jireen, qaar baxsad ahaayeen, qaarna fasax ahaayeen. Maalin ka hor maalinta la dilayo askarta Garab Case, waxaa la ii diray Tuli Guuleed oo ciidamo jiidda hore ka soo baxay ay ku soo qulqulayeen si aan u joojiyo ugana codsado inay ku hakadaan tuulada laguna martigeliyo si dib loogu celiyo jiidda dagaalka amba jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadaas waxay isugu jireen saraakiil, saraakiil xigeenno, asgar, hase yeeshee dhammaantood waxay sheegayeen inay ahaayeen asgar. Qufaca ka soo baxayay ciidamadaas kalama go'ayn. Markaan la hadlay, waxay iigu jawaabeen inay diyaar u yihiin inay ku noqdaan jiidda dagaalka haddii dowladda ay u keento hubka difaaca cirka si ay isaga difaacaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo wax walba ka baabi'iyey, naftoodana dhibaato badan gaarsiiyey, sidoo kalena ay helaan taakulaynta gudaha oo ay u baahan yihiin. Magaalada Jigjiga waxaa joogay wakiilka golaha sare ee kacaanka oo u qaabilsanaa aagga Jigjiga oo ahaa xubin golaha sare ee kacaanka Soomaaliyeed ka tirsan, magaciisuna wuxuu ahaa Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar. Taliska howlgalka dagaalka waxaa madax ka ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Ciro, Allaha u naxariistee. Saraakiisha aagga Jigjiga magaca weyn ku lahaa waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, marxuum Jenaraal Cabdiraxmaan Warsame Caare. Waxaa kormeer ku yimid magaalada Jigjiga wafdi ka socday golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey xubin golaha sare ah, mudane marxuum Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Kadib waxaa yimid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Samatar, Allaha u naxariiste, oo uu la socday xeer aaliyihii maxkamaddii badbaadada qaranka, Gaashaanla Sare Cusmaan Maye. Wasiirka gaashaandhigga mudane Samatar ayaa amray in askarta joogta Jigjiga isugu tagaan Garab Case. Kadibna waxaa dhacday in qaar ka mid ah askartaas lagu laayay goobtaas, kuwii kalena ay kala carareen. Waxaan filayaa in saraakiisha madaxda ka ahaa ciidanka booliiska militaar amba booliiska military lagu amray inay fuliyaan amarka toogashada askartaas. Waxaa suurtagal ah in askartii fulisay amarkaas ay qaarkood weli ay nool yihiin, sidoo kalena ay sheegi karaan ciddii amartay xasuuq wadareedka loo geysto askartaas. Waxaan aaminsanahay in amarka lagu dilay askartaas ay lahaayeen, Allaha u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, waxaana ka ogaayeen Gaashaanla Sare Cusmaan Maye oo la socday wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda taliska howlgelinta dagaalka ee aagga Jigjiga. Galabtii ka horreysay maalinta askarta la laynayo waxaa jiray saraakiil aan filayo inay ahaayeen afar oo lagu amray inay si deg deg ah uga baxaan Jigjiga una galaan Hargeysa, halkaasoo laga sugayey laguna xiray, deg degna loo toogtay. Inkastoo aanan wada xasuusan magacyada saraakiishaas, waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Canshuur, Allah u naxariiste, Yaasiin Gurxan. Maadaama saraakiisha lagu toogtay Hargeysa lagu sheegay inay ahaayeen lix sargaal, ma ogi inay kulligood ka wada baxeen Jigjiga iyo in qaarkood Hargeysa ama meelo kale laga soo qabtay. Magaalada Hargeysa waxaa joogay Admiraal Maxamuud Geelle Yuusuf, guddoomiyena ka ahaa maxkamadda badbaadada. Sababta guud oo aan u haysto dilka askartaas waxay ahayd xoojinta cabsigelinta awoodda iyo go'aan qaadashada dowladda kacaanka oo xaalad fashil ah ku jirtay. Waxaa xusid mudan in isla markiiba wasiirka gaashaandhiggu Soomaaliya amray in laga baxo dhammaan dhulkii la xoreeyey. Sidaa darteed dilkaas wuxuu ahaa fariin ku socotay dhammaan ciidamada dalka amba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ka baxayay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa suuragal ah in askarta joogtay Jigjiga qaarkood loo digay inaysan imaan Garab Case oo dhuuntaan, hase yeeshee ma filayo inuu jiray qorshe askarta qaarkeed lagu ugaarsanayay ama lagu dili rabay. Dilkaas wuxuu ahaa kadis lagana baaqsan karay, wuxuu ahaa mid laga baaqsan karay maadaama xaaladda dagaalku ay aad u xumayd, lana ogaa in laga baxayo dhulkii laga xoreeyey Itoobiyaanka ama Amxaarada. Dad badan waa qabi karaan in dilka askartaas ahaa shirqool siyaasadeed marka la tixgeliyo inqilaabkii dhicisoobay ee dhacay bishii Abriil sanadkii 1978-dii oo uu hogaaminayay taliyihii aagga dagaalka ee Jigjiga, Gaashaanla Sare Ciro. Islamarkaana waxaan qarsoodi ahayn in siyaasadda iyo maamulka dalka.
Aafeeyeen tuhunno inqilaab, eex, musuqmaasuq iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla xisaabtan la'aan ka dhex jirtay ciidamada. Waxa ay sheegeen khubaradii ka warramay xasuuqii Garab Case in askarta la fayliyey, sidoo kalena tirada 33 meesha ay ku dhammaato hal askari laga qabanayay, sidaasna lagu gaarsiiyey 99 askari oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askariga ugu darajo yar wuxuu ahaa xidigle, iyadoo inta kalena ay ka sarreeyeen. Askartana waxaa loo sheegay in la dallacsiinayo min hal darajo, taasoo askartu ay si niyad wanaag ah safsaf u galeen, iyadoo ay bilaabatay tirada bakhtiyo nasiibka oo min 33 lasoo tirinayo, kadibna qofka 33aad xagga la istaajinayo. Sidaas ayaana muddo lagu soocayay askarta amba saraakiisha. Dadka la fayliyey kuma jirin dabley, waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira xidiglayaal, laba xidiglayaal, kabtanno, gaashaanlayaal, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare ilaa jenaraallo. Saraakiil waaweyn ayaa ku jirtay, iyadoo dadkii las tiriyeyna ay tiradooda lagu sheegay dhowr iyo 80 qof oo bannaanka loo saaray. Kadibna gaari shabaqla ah oo meesha yiilay ayaa lagu guray, kadibna waxaa la sheegay in sidaas lagu toogtay markay gaarigu dhaqaaqay, dilwadareed lagu fuliyey. Warbixintan oo aanu inta badan ka soo qaadanay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo warbixin dheer ku qoray majalada Hiiraan Online sanadkii 2019-kii ugu warramayey xog ogaalnimadiisii dagaalkii Garab Case amba xasuuqii Garab Case, intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabaadiino.